Soo dhawaada dabashana qiimaha badan, wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo idil. Qodobada wararka weli faray kama qodna. Waxaan idin hayaa warar tirpeela iyo xogihii ugu dambeeyay dunida iyo cali dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo idil gaan ka gaan dunida oo dhan. Dabasheena qiimaha badan, ee ilaa iyo 88 qof ayaa deegaanka Araad ee Israa'iil ku dhaawacmay. Dadka qaarkood waxay sheegayeen 100 iyo hayaay ay kor u dhaaftay dhimashaduna ay jirto, iyadoo dadka qaarkood ay sheegeen in dadka qaarkood ay xaaladooda ay liidato. Israa'iil ayaa ka gabangaabsatay inay dhimashada sheegto. Israa'iil ayaa la kulmaysaa duqeyntii ugu weyneed maanta dagaalka 24 jirsaday, waxaana loo arkaa in dagaalku uu yahay mid ay dowladda dalkaasi Iiraan ay ku muujinayso maalinba maalinta ka dambaysa hanaan cusub oo dhinaca weerarada ah iyo diritaan agabyo aan horey loo aqoonin, kuwaasoo qaarkood ay sheegayeen inay tahay casuumaad rasmiya iyo sidoo kale muujin fariimo cadcad oo dhinaca militariga lagu loolamayo. Garoonka ayaa wuxuu u furan yahay dagaal. Sidaa laajligeedna waxay doonaysaa Iiraaniyiintu in ay muujiyaan inaysan waxba iska dhimin xilli madaxweynaha dalka Mareykanka uu sii wado inuu wararcaleeyo. Waxaana taas lagu tilmaamay in qaar ka mid a khataraha waaweyn ee dhinaca dagaalka ay isu soo tarayaan, iska daa inay hoos u dhigmayaan. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta waddanka Iiraan ayaa dhinaca kale waxa ay sheegeen inay ka xun yihiin, raaligelina ka bixinayaan hadal si khaldan warbaahinta Iiraan uga soo baxay oo ku aadanaa in laga baxo magaalada Dooxa ee xarunta dalka Qatar. Waxayna sheegeen inaysan hadalkaasi u jeedin in laga baxo halkaasi, meesha ay u jeedeenna ay ahayd magaalada Dimona ee Israa'iil. Sidaa daraaddeed Dimona iyo Doxa ayaa luqadda markaasi Fariska markii lagu qoray isku khaldamay ayay yidhahdeen. Waxayna raaligelin siiyeen dalka Qatar oo markaasi khalkhal aada u xoogan magaalada Dooxa uu ka dhacay. Waxayna sheegeen inay ka xun yihiin haddii ay khalkhal abuureen, laakiin warka ayaa 10 daqiiqa gudahood lagu saxa. Waxaana loo sheegay in aysan haba yaraatee jirin khatar gaara oo shacabka iyo muwaadiniinta dalka Qatar iyo dadka degan midnaba ay Iiraan ay u hayso. Waxayna sheegeen inay raaligelin buuxda ka siiyeen dowladda Qatar ee walaalaha haynada ah bay yidhahdeen. Saa laajigeedna ay ka raalli ahaadaan wixii khalkhala iyo wixii markaas salbabakha ee dadka ka dhasha ee dadka ku dhashay intii lagu guda jiray arrintan hanjabaada. Dhinaca kalena wararka ayaa u muuqda in balaayiin iyo balaayiin doolar oo lacaga ay dowladda Maraykanku ay dhumisay, gaar ahaana shirkadaha, ayada oo qaar ka mid a magaalooyin gobolada dalka Maraykanka ay shidaalku cirka isku sii shareerayay. Haddii aad ogeydeen, gobolka Florida oo kamid a meelaha madaxweyne Donald Trump laga soo doorto ayaa haddaba gobolka kamid a gobolka Washington ee dalka Maraykanka ayaa $5.25 uu maraya koombada shidaalka ah, taasoo cirka kusii sharartay xaaladda, halka Oregon uu marayo ku dhowaad $4 iyo 82 galaan $2. Gobolka California ayuu marayaa shidaalku markaasi $5 iyo 70, $6 ayuuna ku dhowaaday. Waxaana loo arkaa halisaha waaweyn ee dhinaca dagaalka uu keenay iyo khataraha in ay sii soconayaan. Tan ayaa lagu tilmaamay mid kamid a xaaladihii ugu xumaa ee dhinaca dhaqaale ee dalka Maraykanka soo food saara, dhinaca markay noqoto jeebka dadka shacabka ee Maraykanka ee iyagu haba yaratay dagaalkan aan dooran. Muwaadiniinta dalka Maraykanka ayaa la sheegay in ay weli ay la daala dhacayaan meesha natiijo ahaan uu dagaalkan ku dameen doono, xilli markii horeba ay cuntooyinka iyo sicir bararka cirka isku shareerayey ee wadanka Maraykanka uu gubi ahaanba cirka ku shareernaa. Dowladda Maraykanka ayaa isku dayeysay inay suuqa ay xasiliso, inkasta oo la sheegay in tallaabooyinka ay qaadayaan aysan waxba taraynin. Hadallada hanjabaada ee madaxweyne Donald Trump ka imaanaya ay ka midka tahay inuu korontada iyo dabka uu deminayo iyo in uu xarumaha weerarayo ayaan waxba u tarin marka laga hadlayo xasilinta suuqyada qaarkood. Wararkuna waxay u muuqdaan kuwo kasii daraya xaajada Israa'iil iyo Iiraan u dhexaysaana. Waxay u egtahay dagaal qadhaadh oo aan haba yaraatee waxba layskula haraynin. Dagaalkii gantaalaha, dagaalkii cirka iyo dagaalkii dhaqaalaha ayay u bixiyeen qaar ka mid a dadka magacbixiyaasha yaqaana. Innagu waxaan u bixinay dagaalkii cunaqabataynta ee Iiraan ee dunida, kanoo dunida oo dhan jeebka qof walba uu ka dareemay, taasoo ruux walba oo caalamka maanta jooga wixii uu gadanayay ee cirka isku shareertay, islamarkaana ay noqotay mid qadhaadhaatay. Iiraan ayaa dhinaca kale la sheegay in ay dhowr meelood ay gebi ahaanba ay burburisay. Israa'iil ayaa sheegtay in xarun ay ubadka yaryar dhigtaan, laakiinse laga maqnaa markaasi gantaalaha meelaha ay burburiyeen ay ka mid kahaayeen, ayadoo ku andacootay inay taasi keeni karaysay halis aad ugu xoogan haddii lagu jiro saacadaha iskuulka. Iskuulkilada Israa'iil oo dhan ayaa la fasaxay, islamarkaana la sheegay in laga soo geli doono online maalmaha maanta oo ah Axad iyo beriyo Isniin ah. Sidaas ayaana lagu sheegay war markaas soo baxay. Dhanka kalena dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta ayaa mar kale warsatay dunida in la caawiyo. Australia oo markaasi ka mid ah dalalka adduunka ugu tabarta yar dhinaca militariga ayaana cambaaraysay weerarada joogtada ah ee gaarka loogu qoondeeyey dalka isku tagga Imaaraadka Carabta. Haddaba dabashana qiimaha badan, hal arrin baa idiin sheegaya oo dagaalkan aan aad iyo aad aan rabo inaan uga fahantaan oo ka qaadataan. Wadamada Carabta ee aynu aragnay show barwaaqadan iyo shidaalkan iyo hantidan taalla, show 80%, 70% waxaa iskale reer galbeed, waa iskale, waa hanti reer galbeed. Waxaad ka garanaysaa wadamada reer galbeedka qiimaha shidaalku meesha uu marayo.
Waxaa kasii daran balaayiin iyo balaayiin doolar oo shirkadihii shidaalka, shirkadihii waaweynaa ee hantiilayaasha ahaa ee dalalka reer galbeedku waayeen. Waxaa kasii daran waddan kasta oo Carbeed, show Imaaraadkan laguu sheegayo ee Soomaalida nafta u keenay, ee Suudaan baabiiyey, ee Yaman halakeeyey, ee Libiya kala gooyey, ee Ethiopia iyo Eritrea isku diraya, ee masiibada caalamka ku noqday, ee ka orday halkan, ee Suudaan dalkii qaniga ahaa ee casriga ahaa baabiiyey. Show wadankoodaba waxaa jooga ciidamo shisheeye oo boqolaal dal ah, I mean boqolaal askari ah oo dhowr iyo 20 dal baa jooga. Ciidan ma laha oo shacbiyad ma yani maaragtay wadaniyiina ma laha oo yani waxaan waa meelo, waa ceelal shidaal oo daara dhaadheer laga dhex dhisay oo saxaro ahaa oo Ilaahay kasoo butaaciyey, kadibna dad maamusho la waayey, kadibna nimankan caddaanka baa u yimid oo iska maamushay oo ayaga hawsha ka taliya. Horta waa inaa saa u fahantaan. Yani eg, dagaalkani wuxuu daboolka ka qaaday, wuxuu cawra fayday baa la dhihi karaa wejiga dhabta ee caalam maaragtay, dabcan caalam maaragtay ii sheegeen caalam khaliij nimanka la waxaa loogu qaatay waxaasoo wadamo aynu sheegayno, waxaasoo wadamo sheegayno waxaa loogu qaatay gebigooda, waxaa loogu qaatay wadanka Sacuudiga iyo wadankan loo yaqaano Cumaan. Labadaa dal baa loogu yaqaatay, Cumaan iyo Sacuudiga loogu qaatay. Cismaanna waa wadanka in badan oo kamid a ciidamo shisheeye ma joogaan. Sacuudiga laftiisa ciidamada Maraykanka unbaa jooga, ciidamo kale oo maaragtay badan oo jooga iyo in yaroo ciidan Ingiriisa jooga. Laakiin Imaaraadka show, war Australia, war New Zealand, New Zealand baa ciidan ka joogaan. Bal wadamada adduunka ugu tabarta yar ayaa ciidamo ka joogaan. Imaaraadka horta waa meesha ugu liidata. Show waa xarun maafiyadu ku shaqaysato oo xarun ganacsi ah oo meel un loogu talagalay in ganacsiga iyo maaragtay un dhaqaalaha lagu kala bedesho, lacagta madow iyo lacagta suuqa madow lagu kala bedesho keliya weeyaan. Waa meel ganacsi oo gebi ahaanba ciidamo shisheeye ay dusha ka maamushaan ayay ahayd. Waana sababta Iiraan ay u go'aansatay in ay taas ay ugu daraato ama ay usii baabi'iso, waana meesha ugu daraato. Waanad garatay hadeerta sababtaasi iyo weliba sida ay arrintu ay usii darsan tahay una sii adag tahay. Waxaana muuqanaysa haddaba in wadamada caalam carabi gebi ahaanba mustaqbalkoodii uu god dheer uu ku riday. Dhinaca kalena haddaba ciidamada ilaalada kacaanka waddanka Iiraan oo mar dhaweeto soo saaray war qoraala ayaa sheegay in ay gebi ahaanba burburinta goobaha istaraatiijiga ah ee ku yaalay ee amniga ay joogeen, ee gaar ahaan magaalooyinka ay xulatay, magaalada Araad iyo Dimona, Eilat iyo Beersheba iyo deegaanka kale ee Kiryat Gat, intuba in ay ahaayeen kuwo loogu talagalay. Ciidamada ilaalada kacaanka waddanka Iiraan ayaa sheegay inay halkaasi ku haleeleen, islamarkaana ay ku burburiyeen oo kaga takhaluseen. Waxay ugu yeedheen shabakado amni oo Israa'iil ay leedahay oo u showrayey dagaalka, iyo sidoo kale in ay ku jabiyeen hankii soo duulayaasha iyo gardaroolayaasha. Ciidamada ilaalada kacaanka waddanka Iiraan oo waray ku nuxnuxsadeen kasoo saaray howlgalkii ay saaka oo dhan ay ku markaasi durdurinayeen deegaanadaas ayaa ka digay in ay tani tahay barbilow. Waxay kaloo sheegeen in sidoo kale ay burburiyeen xarunta Cali Al Salim ee Kuwait ku taalla ee ciidanka cirka iyo xarunta Alminhaad iyo Aldhafra isku tagga Imaaraadka Carabta, laba xarumood oo ku yaala. Waxay sheegeen in ay 200 oo qof ka badan ay dileen. Iiraan ayaa waxay sheegtay in 200 oo qof oo ka badan oo dada ay ku xasuuqeen saacadihii ugu dambeeyey agagaas, kuwaasoo u badnaa iyada ciidamada Israa'iil. Waxay sheegeen haddaba in Israa'iil oo qarinaysa tirada dadka ee halkaasi ka dhacay in ay gebi ahaanba ay tahay been. Waxayna sheegeen in sidoo kalena ay jiraan dhimasho trapeela oo saldhigyada Maraykanka ee isku tagga Imaaraadka Carabta iyo agagaas sidoo kalena ka dhacday. Wararka wacalaha dhinaca daraasada.